Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska iyo karaamada mudanaad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, aynu insha Allah maanta ku soo qaadanayno faa'iidooyinkii aadka u ballaadhnaa ee uu lahaa. Mid ama laba ama saddex ka mid a aynu ka taaban doono afakaadhaha, fruitka ama qudaarta afakaadhaha. Horeynu u xusnay qaar ka mid a ama aynu ka taataabanay, laakiin marka aad ku dhex jirto mawjadaha qudaarta, waxa ay leeyihiin saameyno kala duwan ayay ku leeyihiin iyo qaabab kala duwan oo looga faa'iidaysto iyo jirooyin lagu dabiibo iyo xanuuno lagula tacaalo oo kala duwan. Taasaa keenaysa inaynu marba intay naga qusaysa iyo xanuunada aynu doonayno inaynu diiradda ku saarno aynu soo qaadano. Mar qura waxaa laga yaabaa inaynaan hal topic ama hal mawduuca aynaan ku kafargarayn faa'iidada guud ahaan uu leeyahay afakaadhuhu. Haddaba haddaynu u nimaadno oo runtii maanta mawduucan aynu ku soo qaadanaynaa aynu u nimaadno, waxaynu ka aafeefanaynaa qudaarta fruitiska. Marka aad isticmaalayso, fadlan saddex arrimood inaad ogaato waa mid kuu muhiima: inuu qudaartaasu bislaatay, inay safe tahay oo aanay xayawaan iyo organism iyo parasite aanay ku jirin aada ogaato, oo yacnihii aanay nabaro lahayn oo aanay dhaawacnayn. Qodobka saddexaad, in aad aada u maydho, waa haddii aada dusha ka cunayso inaad aada u maydho. Saddexdaaba qudaarta fruitska waad marka koowaad waa xusuusin qofkuna aynu doonayno inaynu isku baraarujinno mar kasta. Aynuu nimaadno markaa faa'iidada laga dhaxli kara afakaadhaha iyo qodobada runtii underliningka aynu ku samaynay ee aadka u cajiibka. Afakaadhuhu wuxuu ka mid yahay qudaarta u fiican dhinaca wadnaha. Wadnaha waynu ognahay xubin aada u qaaliya inuu yahay. Qofkuna haddii ay dhibaata kaga timaado ama uu ka salcaano oo mashkelada ay ka qabsato, inuu gebi ahaanba nolosha naco, noloshu ay ku madoobaato. Xanuun ka daran oo ka dhib badan oo ka niyadjab badan waa uu yar yahay, inkastoo qofka meeshii laga qabtaaba meesha kale ay kaga daran tahay marka uu xanuunsado. Haddana waxaynu ka hadlaynaa dee xubnihii baynu markaynu eegayno dee miisaanka xubnuhu ay kala leeyihiin, aragtida caafimaadka aynu ku eegayno, waa xubin aada u qaaliya. Qofkana haddii laga qabto dhibtiisu waa ay badataa. Haddaba kaas buu u fiican yahay qofka oo la saaxiiba cabitaankiisa, xilliga uu helaba isticmaala, gaar ahaan labada qaboon ee subax iyo habeenkii. Waxa uu aada uga faa'iidayaa in khataraha wadnaha ku dhaca ee very dangerka uu ka badbaado. Waxaa kale oo uu ka badbaadi karaa in wadnaha xaaladda caafimaad ee wadnuhu ay ahaato mid u fiican oo gaashaan adag ku jirta. Gaashaan adag ku jirta maxaynu u jeednaa? Yacnihii wadno caafimaad qaba, muscleskiisu caafimaad qabo, functionkiisu fiican yahay. Shaqada wadnaha waxyaabo badan baa taakuliya: dhiiggaa taakuliya, blood vesselska iyo dhuumaha dhiigu mara ayaa taakuliya, murqaha ayaa taakuliya ama muscleska ku hareeraysan. Qofka waxaa ku taakuliya feedhahiisan qudhiisu inay wax qabaan ama ribska wadnuhu inuugu hoos jira ee shelterka uu inoo yahay inoo ilaalinayo. Markaas kuwaa marka laga yimaado, wadnaha laftiisa aynuu nimaadno, ayuu caafimaadkiisu wuxuu noqonayaa mid fida. Haddaad la saaxiibto oo aad muddo badan cabto, xusuusnana wadnahaagu caafimaadkiisu waa kuu fiicnaanaya. Wakhti badan iyo inta Ilaahay cimri ku siiyana waxaad ku noolaanaysaa inay khataro badan aad ka badbaado. Qodobka labaad ee runtii isaguna aadka u xasaasiga ah aynu doonayno inaynu xusno waa depression. Waa qudaarta ilaa hadda la isku waafaqsan yahay depressionka inuu faa'iido ballaadhan ka qabto. Depressionow maxaa tahay? Waa isku buuqa, walwalka, Walbahaarka isku bedela xanuunka mental disorderka ah ee maskaxda ku dhaca, ee marka dambe qofku uu ahaado qof maskaxdiisii ay ahaato mid markaa dhaawacan ama handicapped uba uu noqon karo, ama uu ahaan karo qof markaas la haystaa oo meel ku maqan oo walwalaya oo dhibaataysan oo dee maskaxdii ka cadilan oo dhinacii maskaxda ka xanuunsanaya. Depression waa anti depression. Waxa uu ka hortagaa qofku inuu xaaladda noocaasa kale, walwalka iyo walbahaarka iyo dhibaatooyinka, inuu ka hortagto. Arrinta kale ee runtii faa'iidadeeda mudan ee aynu tilmaami karna ee isla qodobkaa ku dhex jirta waxa weeyaan, sidee buu uga hortagaabaa laga yaabaa inay isweysiiso. Qaabku uga hortegayaa, qaabka uga hortegayaa waxa weeyaan, cabitaanka aad cabto sharaabkani waa uu qabow yahay. Qofka waxa uu saamaxaa inuu seexdo, hurdo fiican helo oo markaa comfort dareemo. Qofkuna hadduu jidhkiisu dego oo qaboobo oo maskaxdu ay degto oo hurda ku soo dhacdo, way kala miirantaa jidhku, maskaxduna way nasataa. Taas ayaa keentay qofku markaa inuu fresh isagoo ah soo kaco. Qodobka saddexaad ee aynu runtii kusii siqayna ama aynu gudageli doono isagana ayaa waxa uu yahay dhinaca digestionka. Waa digestive systemka ibni aadanka ayuu aada ugu fiican yahay inuu qofka qashinku soo dhaafo, calooshiisu markaas ay socoto ama ay jilicsanaato, ay u fiicnaado dhinacaas oo ugu wanaagsanaado. Mindhicirada waaweyn ee loo yaqaano large intestine-ku inay ahaadaan kuwo hawshooda qashin saarka si fiican u gudaya oo smooth ah. Waxa uu leeyahay maado subagaysan oo meeshaa ka dhigta inay ahaato mid subagaysan oo si smooth ah uu soo dhaafayo saxaraha iyo waxyaabaha markaa qashinka ee waste productiga la yidhaahdaa inuu dabadda qofka uga soo baxo. Faa'iidooyinkaas saddexdaa ayaynu ku soo ururinaynaa maanta clipkeennii ku saabsanaa afakaadhaha oo aynu saddexdaa ka soo qaadanayno. Dabcan, cafwan, waxaynu raacinaynaa dhinaca visionka. Waxa uu fiican yahay aragga. Sidoo kale dad baxas iyo research lagu sameeyey oo la eegay dhinaca araggooda inay aada u fiican yihiin ayaa markii su-aale iyo questionnaire dib loo weydiiyey cuntooyinka ay isticmaalaan, cabitaanada ay isticmaalaan, waxa ugu batay afakaadhaha. Taasina waxay inoo xusid ay noo mudan tahay inuu afakaadhuhu markaas u fiican yahay xagga aragga iyo indhaha uu wanaagsan yahay. Faa'iidada complexka buu leeyahay. Helista duruufta iyo waddanka aad joogtid bay ku xidhan tahay qofku sida uu helayo, laakiin waxaynu aada ugula talinaynaa ama aynu ku recommended garaynaynaa isticmaalka, cunista iyo cabitaanka afakaadhaha inay guud ahaan bulshadeenu ay aada u isticmaasho si faa'iidada dabeeciga aynu uga helno. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya saddexdaa tips ee aynu ka tilmaamnay faa'iidooyinka uu leeyahay afakaadhuhu, oo runtii aan aada u aaminsanahay inay bulshadeenna inta badan ay ku baraarugsan yihiin ama ay og yihiin ama ay garanayaan. Laakiin sababta aynu clipka usoo duubayna waa xusuusin, iska dhaadhicin iyo aragti caafimaad oo aynu doonayno inay dadku ku dhiiradaan, si markaa qofka helaya aanu u hilmaamin ama aanu u baalmarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.